Kala socotaa xogaha sheegaya in Alfanaan Sharma Boy uu dhowaan kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin wararka social mediaha la iskula dhex maraya saacadihii aynu kasoo gudubnay? Alfanaan Sharma Boy ayaa bartiisa YouTube-ka qeybta community-ga waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Waxaanu imaan doonaa oo kusoo laaban doonaa dalkaygii hooyo, insha Allah," buu yiri Sharma Boy, oo aynu ogeen in dhowaanahanba uu ku sugnaa dalka Maraykanka, halkaasi oo taniyo horaantii sanadkan 2022-ka uu ku sugnaa, islamarkaana howlo kala duwan uu halkaasi u joogay, iyo halka sida uu kusoo gaaray oo qeybo badan muuqaalo badan aad kusoo maqasheen, ayaa imika lagu soo waramayaa in uu ku howlan yahay sidii uu ugu diyaar garoobi lahaa safarkiisa dalka hooye ee Soomaaliya. Sharma Boy waxa uu fanaan fankiisa uu ka hana qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed ka hor inta aanu fankiisa gaarin qeybo ka mid a caalamka iyo dunida ee qeybaheeda kala duwan. Arrintanna waxaa si weyn uga qayb qaatay kooxo fanaaniin, hay-ado kala duwan oo maxalli iyo kuwo dowli ah, kuwaasi oo isku howliyey in fanaankan uu showyo heer caalami ah uu ka qayb galo, waxaana sidaasi uu ku gaaray kuna mutaystay fiisaha dadka hibooyinka gaarka leh ee dalka Maraykanka la geeyo lagu qaado, oo uu isagu nasiib u yeeshay. Sida aanu ognahayna, dadka sidaasi Maraykanka ku aado oo ku baxa waxa ay leeyihiin xuquuq la siman xuquuqda dadka magaalada Minnesota ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka iyo magaalooyin kala duwan ee dalkaasi ka tirsan ay iyagu ku joogaan. Waxaana ka mid ah in qofka uu inta uu Maraykanka joogo howlo kala duwan uu qaban karo, haddii ay noqon lahayd shaqooyin, in sidoo kale uu heli karo sidii uu ku heli lahaa xuquuqdeeda, falkeeda uu geli karo, sidii uu ku joogi lahaa, isla mar ahaantaana uu deegaan ku noqon lahaa. Hase yeeshee, waxa ay dadku aada uga falcelinayeen dhambaalkan Sharma Boy uu hawada u marinaya shacabka Soomaaliyeed, kuna wargelinaya in uu mar uun soo gaari doono dalka Soomaaliya. Sharma Boy ayaynu ognahay inuu yahay fanaan halyey qaran, sidoo kalena aad markaasi tusaale wanaagsan u ah jiilka Soomaaliyeed, kuwa fankiisa aada u xiiseeyana ay ku tilmaameen inuu yahay fanaan hibo faneed leh, sidoo kalena ku luuqeeya heesaha raabka. Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, Sharma Boy waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, showyo kala duwan oo dalkaasi ka dhacay, oo ugu dambeeyey showgii lagu qabtay madaxafka museumka ee Minnesota, oo uu isagu wacdaro ka dhigay, oo halkaasina heeso kala duwan uu kusoo bandhigay. Waxaa intaasi ka dambeeyey waxaa jiray heeso kala duwan oo si teelteela uu soo saaraya fanaankan, inkastoo waayahanba uusan ku luuqeen hees cusub oo uusan imika soo deynin. Hees aanu oran karno waa la mid ah kuwii hore ee xiisihii iyo sidoo kale hamuunta loo qabay, dadkuna ay saameynta ay ku yeelanaysay. Fanaankan isagu da-da yar dalkaasi ku sugnaa, showyo waxaa jira ka dhacaya Ingiriiska oo fanaaniinta reer North America ay isu diyaarinayaan in magaalada London ay ku qabtaan show weyn. Farxiya Kabayare ayaa iyaduna hormuud ka ah kooxdaasi, waxaana wararku ay sheegayeen in fanaankan uu ku howlanaa sidii uu uga qeybgeli lahaa showyada lagu qabanayo dalkaasi Ingiriiska, oo fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Maraykan uu kala qeybgeli lahaa. Inkasta oo wararkaasi isagu si toosa u xaqiijin, laakiin dad aada uga agdhow oo fanaaniinta, sida ay noo sheegeen oo aynu la xidhiidhnay, ayaa waxa ay nooga warbixiyeen in ay suurtagal tahay in fanaankan uu ku weheliyo safarkooda waddanka Ingiriiska, magaalada London. Si kastaba haatee, dhambaalkan ayaa waxa uu si weyn saameyn ugu yeelanaya taageerayaal aada u tiro badan oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo dalka Maraykanka ku nool, islamarkaana fanaanka aada u xiiseeya fankiisa, oo iyaguba islahaa fanaanka uu inoo soo degay oo reer Maraykan uu inala noqonaya. Haddaba fanaankan oo imika ku jiro fanaaniinta sarsare ee aadka loo xiiseeya, kaalinta koowaadna kaga jiro haddii ay noqon lahayd heesaha da-da yar, dad da-yarta Soomaaliyeed ay aada u xiiseeyaan. Arrintana waxaa run ahaantii ay ka qayb qaadanaysaa shakiga iyo tuunka ay dadku muujinayaan in marwadiisii hore Milyuun Maanka, oo iyadu soo gaartay dalka Kenya, in uu kusoo wajahan yahay oo ay isku soo laabanayaan ereyada, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwo markaasi kuturikuteena.
Oo social media un la iskula dhex maro, haddana Sharma Boy qudhiisa waxuu ka qayb qaatay haddaba bilad iyo sidoo kale abaalmarin la guddoonsiiyey fanaanadan oo kasoo baxday madxafka Maraykanka ee museumka ee halkaasi lagu qabto tartanka iyo sidoo kale xafladda sanadlaha ee lagu abaalmariyo fanaanada iyo fanaanka sanadka. Waxaana sidaasi loogu dhawaaqay in fanaanada Malyuun Maanka ay ahayd mid iyadu heshay abaalmarintaasi. Sharma Boy oo qudhiisa aanu wax badan faahfaahin ka oran safarkiisa iyo in ay isku soo laabteen Malyuun Maanka, ayaa iminka waxa uu soo saaray qoraal uu ku xaqiijinayo in uu u xidhxidhanayo dalka hooye ee Soomaaliya, inkasta oo warar badan ay jireen oo la xidhiidhay in fanaanka uu ku sugnaan doono dalka Maraykanka, sidoo kalena uu deegaan noqon doono oo xuquuq la mida xuquuqda dadka Maraykanka ay ku nool yihiin uu helayo, maadaama ay jireen dad badan oo garab ku siinaya sidii uu ku muteysan lahaa xuquuqdaasi iyo dhalashada dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waynu ognahay dad badan waxa ay u tahay meel jaanis weyn ay ka helaan, haddii ay noqon lahayd fanaaniin iyo dadka Soomaaliyeedu iyagu halkaasi ku nool. Waxaana qofka marka uu Maraykanka gaaro uu isku dayayaa, maadaama nolosha halkaasi ay taallo ay ka duwan tahay nolosha Afrika taallo, xag dhaqaale iyo xag nololba, caafimaad iyo waxbarashaba, qofka uu nafsadiisa horumar ku sameyn karo, sidoo kalena uu dadaal iyo juhdi ku geli karo sidii uu ku horumarin lahaa bey-adda iyo halka uu qofka ka soo jeedo. Sharma Boy waxa uu ahaa qof aan wax badan ka oran arrinta ku aadan safarkiisii Maraykanka. Keliya waxa ay ku koobneed inuu ahaa fanaan scoor weyn ka dhigay Maraykanka, sidoo kale isagoo reer Muqdisho ah noqday fanaankii ugu horreeyey ee dalka hooye fankiisa laga aqoonsado dibadda ama dalka dibaddiisa, sidoo kalena helo dadaal loo galo sidii uu kusoo gaari lahaa cariga Maraykanka. Fanaankan wax badan kama uunan oran, balse waxa uu aad Alle uga mahad celiyey jaaniska dhifi naadirka ah oo ay adag tahay in qof uu ku dhiirado in uu halgan adag u galo sidii uu horumar ku gaari lahaa, inkasta oo nasiibka iyo calafkuba qofka uu haliilsiiyo in uu Alle subxaanahu watacaala ku guuleysiiyo yoolkiisa ka sokow, haddana nasiibkiisa halkaasi uu gaarsiin karayo. Fanaankan ayaynu rajaynaynaa in si weyn loogu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliyeed, halkaasi oo fankiisa uu ka caga dhigtay, sidoo kalena ay ahayd halkii meeshii ugu horreysay ee dadku ay ka aqoonsadeen inuu ka soo baxay fanaan mucjiso faneed leh oo isugu jira mulaxamiiste, sidoo kale abwaan ereyadiisa isaga samaysta, isla mar ahaantaana ah sidoo kale fanaan cod halaasi leh kuna wanaagsan heesaha raabka. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe-ta inoo saara channelkan, laagareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaanu rajaynaynaa in muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ka kulmi doono in aad nala wadaagi doontaan fikirkiina qaybta commentiga.